Waa dhibaato haysata qaaradda Afrika. Inkastoo qaaradda Afrika kaliya aanay ku ekayn oo Aasiya way ka dhacdaa, Latin America way ka dhacdaa, Yurubtaa kale way ka dhacdaa xayawaano la mamnuucay in la ugaadhsado, in dadku ugaadhsadaan ama la dhoofiyo. Afrika xayawaanada ugu badan ee la ugaadhsado waxaa ka mid ah bahasha loo yaqaano bahalka loo yaqaano maroodiga oo foolkiisana aada loo adeegsado.
Waxaadho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika aan kula yeelan doono Ibraahim Maxamed Kaahin, loona ogyahay Ibraahim Dhuxul, kunaaniistaasina ku dheer tahay. Soo dhow marka koowaad, Ibraahim.
Waa Subeer Maxamed, aad aad baa umahadsantay, waa dhow.
Bal waayahay Ibraahim, bal adoo bulshada isbaraya, Ibraahim waa qof ma?
Haddii kolley in kooban aan taariikhdeeda soo qaato, waxaan ka mid ahay da'yartii ama dhalinyaradii ku dhalatay burburkii kadib waddanka, wax ku baratay, ka baxay jaamacadda oo ka diyaariyey kulliyadda dhaqashada xoolaha ama ilaalintooda. Markii dambe dalka dibaddiisa waxbarasho ugu baxay, gaar ahaan dalka Uganda, kasoo diyaariyey kulliyadda ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Kolley dee waxbarashadu ma dhammaatee, waxyaabo kaloo fara badan oo shahaadooyin kala duwan oo diplomana noocyo kala duwan ka qaatay, ama ilaalinta bii'ada ha noqoto ama dhaqashada kalluunka ha noqoto iyo ilaalintiisa, iyo sidoo kale maareynta xoolaha gaar ahaan xilliyada abaaraha. Sidoo kale certificate ama dibloomooyin kale ka haysta hoggaanka oo kale, leadershipka iyo computerka. Intaasaan kusoo koobi lahaa haddii aan taariikhdeeda si kooban uga hadlo.
Iminkana degin magaalada Hargeysa?
Iminkana degan ha magaalada.
Way Ibraahim, maxaa duurjoogta muhiim ka dhigay bal isleedahay?
Koley duurjoogtu guud ahaan dee xayawaanka waxaa loo qaybiyaa laba nooc: mid dabjooga oo domestic iyo undomestic, mid wildlife ama feral ama xayawaanada ku nool duurjoogta. Marka kolley abuurta Ilaahay baa waxaa qayb ka mid ah inay tahay kala duwanaanshaha bii'ada iyo nolosha, oo ah sida inagu magaalooyinka ugu noolnay inay dee nolosha insaanku waxay ka kooban tahay dadka, xayawaanka iyo deegaanka. Marka xayawaanku waa qayb ka mid ah saddexdii qaybood ee Ilaahay subxaana watacaala koonka ku abuuray. Marka weliba duurjoogta waxaa lagu qeexaa inay yihiin dadku waxunbay manaa duurjoogta waxay u haystaan inay xayawaanka oo keliya in lagu qeexe, waxaa soo gelaya macal dhir iyo xayawaanba, wixii macnaha dee duurka ku nooleeyaan dadkii deegaanka natureka sugan ku dhaqan. Marka sidaasay muhiim u tahay ilaalinta duurjoogta.
Waa maxay noocyada duurjoogta ee Somaliland markaasi laga helo?
Guud ahaan Somaliland dee hortay duurjoogta Somaliland ku dhaqani waa ay noocyo fara badanta. Sidaynu xoolaha u leenahay, xoolahan dabjoogta ee la dhaqdo, ama geela ama lo'da ama adhiga iyo dameeraha oo nooc ka mid ah gamaanka, saas oo kale waxaa jira xayawaano duurjooga, kuwaasoo kuwa Somaliland ku nool laba qaybood baa ugu muhiimsan. Qaar ah dugaag sida libaaxa, waraabaha, shabeelka, dhammaan waxyaabaha dee hilib cunkaa oo dhan. Sidoo kale waxaa jira iyaguna antelope qaar la idhoo ugaadha, oo hadday noqoto sakaaradii, hadday noqoto biciidkii, hadday noqoto deeradii, hadday noqoto dibataagtii, hadday noqoto garanuugtii, dhammaan iyaguna waa qayb ka mid ah ugaadha laga helo Somaliland ee duurjoogta ah. Marka duurjoogta Somaliland sidoo kale iyagana waxaa dhaga socota reptileski, xamaaratooyinkii, ama ha noqoto mascagalaydii ama ha noqoto masaskii kale caadiga ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna baal socda oo iyaguna mararka qaarkood duurjoogta lagu daraa marine animalski, xayawaankii ku noolaa badda, oo iyaguba dadkii lama noolay badaha ku nool.
Ha, iyagina badda ku nool iska duurjoogta.
Ha, way ka baxsay. Waxaa sidoo kale Somaliland laga helaayo ku dhaqan shimbirihii noocyadoodii kala duwanaa, ama galaydhkii ha noqdaan ama guumeystii ha noqoto ama dafadii ha noqoto amba shimbirihii yaryaraaye kale ha noqdaan. Marka dhammaantood iyaguna duurjoog. Sidoo kale waxaa laga helaa amphibianiski, xayawaanadii beribiyoodka ku noolaa, sida iminka bahalkii la odhan jiray raha oo kale iyo kuwii la halmaana. Marka Somaliland waxay qani ku tahay oo haddii iminka dee inkastoo ay saameyn adigu saameyn oo kolle ku socdaan oo dhibaatooyin soo gaadheen, haddana waxaa muhiima waxay leedahay duurjoog qani.
Duurjoog qaniya. Sidee duurjoogta u saameyn kartaa bas leedahay deegaanka iyo dadkaba?
Wallahi nolosha dadka duurjoogta iyo dadku, deegaanka iyo duurjoogtu way isku xidhan yihiin oo xiriir weyn baa ka dhexeeya. Iminka tusaale ahaan hooyada iyo caruurta yaryar xiriir baa ka dhexeeya, waayo hooyadu iyadaa carruurta iyadaa soo saarta oo dee arlada keenta ama dhasha. Saasoo kale deegaanku isagaa ilaaliya, waa hooyadii halka caruurta ugu jirto, hooyada caruurta hooyada ugu jirto Ayuu deegaankuna ugu jiraa duurjoogta oo xiriir baa ka dhexeeya. Marka waxaa muhiim ah mar kastoo la ilaaliyo duurjoogta oo mar kastoo la ilaaliyo deegaanka, mar kastoo la ilaaliyo deegaankana waa mar kastoo la ilaaliyo duurjoogta. Oo deegaankii marka haddii duurjoogta deegaanka laga dhameeyo, deegaankii nabaad guur baa ku dhacaya, waxaa ka dhalanaya xanuuno, marka hadhow dadkii degaan waxaa ka imanaya mushkilado fara badan. Haddii saas leeg duurjoogtii deegaankii la dhameeyana, duurjoogtii ku noolaan mayso, oo deegaankii ay ku noolayd haddii la baabi'iyo duurjoogtii waa madhanaysa. Marka saasay isugu xidhayin, xiriirka intaa leeg baa ka dhexeeya.
Way, maxaa loo baahan yahay bas leedahay oo marka duurjoogta lagu ilaalin karaya?
Wallahi kolley dee daraasado kala duwan baa jira. Kolley wax kasta waxay leeyihiin, waxaa la idhahaa wax kasta waxay leeyihiin meel laga galiyo meel laga baxo. Iminka gurigan aynu ku jirno markay soo gelinaya albaabkeen ka soo gala, markaynu baxayna hadhow albaabkeen ka baxayna. Waa nidaamka ugu fudud uguna sahlan qofkii wixii uu haystay uu adeegsan karo. Marka ilaalinta haddii la doonayo in la ilaaliyo duurjoogta, kolley waxay leeyihiin cilmi baadhisyo la sameeyey, waxaa jira qodobo lagu ogaaday, sida in duurjoogta lagu sameeyo cilmi baadhisyo kuwaasoo lagu ilaalinayo kuwa halista ku jira, sidoo kale in deegaanka ay ku noolaayeen la ilaaliyo, in marka qiimeyn lagu sameeyo kuwa dabar go'aya, kuwa noocyada ay kala yihiin, in dib daraasayn loogu sameeyo caqabadaha haysta oo duurjoogtii maxaa ku xeeran, maxay la kulmayaan. Duurjoogta Somaliland oo kale badanaa waa kuwa waxaynu aragnay ugaarsi bay la kulmaan, isbeddelka cimiladoo kale duurjoogta wuu saameeyey, conflict ama waxaa jira caqabado gaar ahaan khilaaf u dhexeeya dadka iyo duurjoogta oo ah inaga aragnay oo waraabaa iyo dacwada iyo dadkii xoolaha dhaqanayay markay xoolahoodii intay soo daayaan duurkii geeyaan, waxay la kulmayaan duurjoogtii ama dugaagii halkaa ku noolaa. Markay xoolihii ka cunaanna iyaguna way leynayaan, way isku dhacayaan. Marka caqabado fara badan oo saasay la kulmaan duurjoogta.
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee duurjoogta markaasi la kulantaa haddaynu eegno kuwa Soomaalida?
Wallahi dee caqabadaha Soomaalida 30kii sane imika ugu dambeeyey duurjoogta ku dhaqan deegaanada Soomaalida ama dhulka Soomaalida, wadamada kale ee nagu hareereysan, dal kastaa markuu burburo waxa la iyo wixii dalka ku hareereysnaa ama wixii uu haystay way la burburaan oo way dayacmaan. Wadamada imika ama Jabuuti ha noqoto ama Ethiopia ama Kenya inagu hareereysan ama Uganda ama Rwanda ama bariga Afrika, wadamada inala ee 11-ka ama sagaalka wadana badanaa dhammaantood waxay wada leeyihiin hay'ado iyo organisationno ilaaliya duurjoogta una dooda, kuwaasoo daraaseeya, kuwaasoo eega caqabadaha haysta, kuwaasoo daryeela. Laakiin inagu ma haysano, dhulka Soomaalidu ma laha meelo lagu ilaaliyo duurjoogta. Taasi markaa waxay ka mid tahay caqabadaha ay la kulmeen burburkii kadib duurjoogta Soomaalidu. Sidoo kale inaga hore u sheegnay ugaarsi bay la kulmaan, sidoo kale caqabada toos waxay kala kulmaan deegaankii, sidoo kale dhibaatooyin ama khilaafaad iyaga iyo dadka ka dhex dhacay la kulmaan. Marka waxaa jira caqabado aad u fara badan. Sidoo kale xanuunaa ku dhaca oo habkii nature-ka caadiga ah dee sida xayawaanadan inala nool ama dabjoogta ay xanuun ugu dhacaan ayaa kuwa duurjoogta miyiga ku noolna saasoo kale ay ula kulmaan caqabado.
Way, waxaa jira inta badan daweynu maqalnaayo xukuumad heblaaye iyo dowlad heblaayo soo qabatay duurjoog markaasi si sharci daraa loo ugaadhsanaya amba looga qaadanaya deegaankooga, hadday noqoto kuwa dhasha ah yaryaree dee inta badan aan la dhaqanba dee sida libaaxyada dhasha oo kale, harimacadka dhasha oo kale. Daweyna aragno xukuumadaha qaar waa kuwa soo qabta marka la eegayo deegaanada Soomaalida iyo Afrikaba. Sideeba Afrika uga dabargo-ayaaba is leedahay duurjoogta?
Wallahi niyow, horta ugaarsiga sharci darrada ah ama illegal trafficking waa dhibaato haysata qaaradda Afrika. Inkastoo qaaradda Afrika kaliya aanay ku ekayn oo Aasiya way ka dhacdaa, Latin America way ka dhacdaa, Yurubtaa kale way ka dhacdaa xayawaano la mamnuucay in la ugaarsado, in dadku ugaarsadaan ama la dhoofiyo. Afrika xayawaanada ugu badan ee la ugaarsado waxaa ka mid ah bahasha loo yaqaano bahalka loo yaqaano maroodiga oo foolkiisana aada loo adeegsado. Sidoo kale waxaa la mid ah bahasha la yidhaha wiiisha, oo wiiishana iyadana foolkeeda saasoo kale waa la dhoofiyo oo loo dilo. Marka dhammaantood waxay la kulmaan beegsi iyadoo lagu beegsanayo wax shaygaa qiimaha leh ama ay shirkadaha caalamka ay doonayaan inay wax ka sameeyaan. Marka waxaa jira laba sifo oo shay marka wax la sameeyo, waxana waa sharci oo maamulka iyo dowladaha caalamka ka jiriyo hay'adaha caalamiga waxay isla waafaqsan yihiin waxaas inay sharci yihiin. Wax kasta oo bulshada iyo dadka iyo deegaanka aan dhibaato u keenayn waa sharci, wax kastoo ka hor imanaya intaasina waa sharci dar. Marka kolley dee ugaarsiga lagu sameeyo duurjoogtu ama ay la kulmaan qaaradda Afrika ama saad sheegtay ha noqdaan dhashooda oo la dhoofiyo. Somaliland harimacadka oo kale aad u fara badan oo aad loo ugaarsado oo dadku intay soo qabtaan carabaha ugu dhow la dhoofiyo. Sidoo kale shimbiraha berdhe Xasan Sheikh baa mar 2000 iyo waxaan jecelahay inay ahayd 17-kii baa mar Shiikh lagu qabtay shimbiro la dhoofinayay oo Kuwait iyo xaggaa loo waday. Marka waa dhibaato muddo dheer soo taxnayd oo u baahan xal iyo in laga hortago. Mar kastoo xayawaanka la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in laga ganacsado ama la dhoofiyo ama waddanka laga saaro, waa mar kasta ilaashamaan ay badbaadaan.
Markastoo la ugaarsano markastay dabar go'aan, hadhow dee caqabad bulshadii ay ku noqdaan dee kaalin bannaan.
Waxaa jirta inta badan dee kule way iska caqabad badan yihiin oo marka laga sheegayo dee iminka tusaale ahaan oo kale dee meel iminka roobabna ma jiraano, bal iyaga taa marka biyaha halka ka helaan bas lee duurjoogta?
Wallahi waxaa jira, Swerow, abaaruhu ama dhibaato isbeddelka cimilada, gaar ahaan hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto fatahaadaha, hadday noqoto fire forestiga, gubashada kaymaha sidii beri Ceerigaabo ka dhacday oo kale ama imika beri dhaweyd Mareykanka ka dhacday caanka noqoto oo kale, dhammaantood isbedelada ay cimiladu sababaan, isbeddelka cimiladu dhibaatooyinka uu sababa, hadday noqoto abaar, hadday noqoto fatahaadaha ama daadadka, hadday noqoto gubashadii kaymaha iyo hadday noqoto dhulgariirka volcanic ama earthquake markuu caadi markuu dhaco, dhammaantood waxay saameyn toosa ku yeeshaan xayawaanada duurjoogta ah. Marka waa kuwo u baahan marka sida dadka loo badbaadiyo kale iyagana in loo badbaadiyo oo laga hortago. Waxaan xasuustaa waddanka la yidhaha Namibia oo ku yaalla koonfurta Africa oo ka mid ah waddamada Africa ugu qanisan duurjoogta ayaa beri dhexaasa markay abaaruhu soo wajahaan, meelaha duurjoogta lagu hayo markay abaara dhacaan cages bay leeyihiin, meelo biyaa loogu talagalay, shabag baa dhulka loo dhigaya, ceel dee meel biyo qabatina loo sameynaya, deedna shabag baa lagu xidhaya si aanay dee uguna dhicin dee una cabaan level kastoo biyuhu marayaan. Marka midaasaa iyaduna muhiima oo waxa muhiima saasaa loo ilaalin karaa, laakiin dee inaga kuweenu ma helaanba, kuweena dee inay duurjoogtu inay helaan daaye dadkiiba halis ku jira sooma. Marka abaaru dhacaan dadkii miyiga waxay u dhimanayaan nafaqa darro, waxay u dhimanayaan xoolihii caadiga ee gacanta aynu ku haynay ee riyi iyo lo'da iyo geeli ayaa u dhimanaya haraad oo aynu aragnay abaartu si toos ay u saamaysa.
Ibrahim, wadamo badan dee Afrikana waad soo martay, Ethiopia, Kenya iyo wadamo kaleba ay ku jiraan. Waxyaabihii kugu leeyahay badnaa aad ku aragtay duurjoogta ay ula dhaqmaan maxaa ka mid ah?
Wallahi kolley meel laba meelood aan booqday, meel hay'adda ilaalinta duurjoogta oo ku taalla Uganda oo aan booqday oo xafiiskooda maraan saacadda marka dhameeyey laygu qoray 2 bilood oo internship. Dee kolley habkay u shaqeeyaan waa organisation dhan oo sida kuwaynu maanta Somaliland leenahay ama organizationka hay'adda AIDSka ama hay'adda commissionka maamul wanaagga inoo dhow say u shaqeeyaan oo kale u shaqeysa, xafiisya leh, qayb lacag qabatina leh, meelo hoos yimaada oo lagu daryeelo duurjoogta leh. Dee waa organisation dhan oo dhisan weeyaan. Saa markaan taa arkay waxaan isbarbar dhigay bal innagaan haysanba dadkaasina way daryeelayaan, way ilaashanayaan, dadkii dalxiisayaasha bay soo dhaweynayaan, dhaqaalay ka sameynayaan, markaste survey bay sameeyaan oo qiimeyn bay ku sameeyaan, helicopters bay qaataan ama meelaha ay ku ilaaliyaan bay eegayaan. Waxaasoo dhan deedna waxay ogaanayaan dhib iyo dheef waxay qabaan oo nimankaasi sidaasay uga faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaan xasuustaa maraan tegay The Giraffe Center, xarun la yidhaho Nairobi ku taalla xaafadda Langata oo lagu xanaaneeyo bahashan loo yaqaano geriga. Dee dalxiisayaal baa booqanaya, lacag baa lagaa qaadaya, midho yaryaroo waxaa la siinayaa ay cunayaan oo dadku afka ugu gurayaan oo loo iibinaya marka qofku haa sawirray markaa ku gelgelayaan.
Oo markaa sawiraysa ugu galaan.
Jaraafka ama garanuu bahashan la yidhaha geriga halkaa ku xaraysan. Markaan weydiiyey qolooyinka staffka shaqaalaha, lacag ahaan waxaa laga yaabaa hal week in laga sameeyo lacag aad iyo aad u badan oo iyagiina lagu ilaalin karo, wadankiina dhaqaalihiisii kor u qaadaysa ilihii dhaqaalaha wadanka.
Sidee bulshada reer Somaliland u ilaalin karaan basleeda duurjoogta?
Subeer Maxamedow, dee wallahi waa su'aal muhiim. Kolley haddaynu sheegnay value-ga ama qiimaha ay leeyihiin duurjoogtu, in loo tafaxayto ama la isla eego bal sidii lagu ilaalin lahaa in dhankeeda iyadana laga eegaa waa muhiim. Bulshada Somaliland haddii aan hal fariin halkan u marin lahaa oo ah saynu ku ilaalin karnaa duurjoogta, waxaa muhiima in xil la iska saaro, taasoo ugu horeyso kow in hay'adihii u asaasnaa ilaalinteeda sida wasaaradda deegaanka oo kale ayaa imika wasaaradda waaxda duurjoogta ay leedahay ilaalinta duurjoogta. Waaxdaas oo kale kole hay'adaha la shaqeeya, kole qolo CCCF la yidhaan ka aqaana, Cheetah Conservation Fund, GIZ laftooda way la shaqeyn jireen, qolooyinka FAO oo iyaguna laftooda environmentiga, qolo kale qolooyin kale UN kaba iyaguna jiro u dooda ilaalinta environmentiga marka oo ay ku dhex jiraan duurjoogtu. Marka waxaa muhiima in laba mid baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye tii dowladda. Dowladda xil maxaa saaran? Dowladda xil waxaa saaran inay samayso meelay seerayaashii lagu ilaalinayay duurjoogta, in aqoontii bulshadu ay u lahaayeen duurjoogta la kobciyo oo la sameeyo daraasado si ay dadku ugu baraarugaan, iyo in dadkii wacyigelin loo sameeyo. Dadkii iyadana mid baa muhiim oo markas waxaa la yidhaha shay kasta qofku aanu garanayn qiimihiisa cadow buu yahay. In dadka la fahansiiyo war ilaalinta duurjoogtu waa ilaalinta deegaanka. Markastoo duurjoogta halkaa joogta ay ilaalisaan waa markastoo deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina ay ilaalisaan. Marka midaas iyagana muhiim ah oo dadka sayrka kale laga tusayo dhanka wacyigelinta. Halkan dadkeenni waayahan dambe waxaad aragtay ganacsatada daasad caana boodhaaba ilaa maanta ilaa 2002dii boodhkeeda waddada ku dhegsayo laynoo xayeysiinayo.
Marka taasoo kale waxaa ka mudnayd in deegaanka iyo ilaalintiisa iyo duurjoogta bal xayeysiintooda iyo ka warqabkooda iyo ilaalinta bulshada iyo wacyigelintooda dadka loogu celceliyo.
Sideeba bulshada loo wacyigelin karaa isla?
De wallahi wacyigelintu labay u qaybsataa. Midna waa mid by educational background formula oo ah in dadka hab aqooneed dadka loo wacyigeliyo, oo ah in basicii waxbarashadii lagu daro iskuuladii, jaamacadihii, xiisad gaara laga dhigo, si qofkii yaraa markuu soo kacayo uu wixii tarbiyad ahaan u qaato. Oo maalin dheele innaga imika yaraantii waxaan xasuustaa iskuulka waxaa laynoo dhigi jiray xiriirinta qaraabada, waxaa laynoo dhigi jiray muhiimadda ay cibaadadu leedahay. Qofku markuu yaryahay arrimaha lagu celceliyo uu la kab qaadaya, ajarkuu ka helayo, muhiimadda ay leedahay, Ilaahay siduu iyo Nabigu calai salaam siduu u xusay. Marka saasoo kale waxaa muhiima haddii la doonayo aqoonta ay bulshadu u leeyihiin duurjoogta ama wacyigelintooda in sare loo qaado, waa in labada hab loo sameeya: wacyigelin taa la gelinayo caadiga ah, aqoonta basiga lagu dhisayo, iyo wacyigelin kaloo furan oo bulshada ama riwaayadihi lagu matalo ama telefishinadii caadiga looga soo daayo wacyigelin gaagaaban, ama boorarka xayeysiinta ee meelaha lagu dhejiyo ha loo dhex mariyo. Dhammaan kuwaasoo dhan waa qaybo ka qayb qaadanaya samaynta wacyigelin lagu ilaalinayo duurjoogta.
Way sidee bay deegaanka markaas uga caawin kartaa in la ilaaliyo duurjoogta?
Wallahi kolley dee waxay u caawin kartaa, waa aniga hore kuugu sheegayoo wax kasta way isku xidhan yihiin, wax kasta waxa ka dhexeeya xidhiidh. Deegaanka iyo duurjoogta way isku xidhan yihiin. Inta badan waxaynu aragnay 80% duurjoogta lasoo qabsaday dee meelaha lagu haysta mooyaane, laakiin oo Somaliland weliba dee imika waxaad moodaysaa inay sii yaraanayso. Waagii hore adiga inaad xasuusta moojiye, hoteelada weyn markaad tagto ama waxaad arkaysaa deera yar ama garanuug iska dhex joogaysa. Caadi ahaan sida sharciga Somaliland ee xeer 69 2015 ee ah xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Somaliland uu dhigayo, lama ogola qof inuu iska haysto duurjoog oo ama dee gurigiisa ku haysto ama meel kaleba. Saasoo kale waxaan xasuustaa Imaaraadku wuxuu joojiyey 2011-kii mise 12-kii aroon meelahaas u joojiyey in weliba dee duurjoogta waaweyn sida dee imika dee libaaxa iyo innaga bukaata waxaan aragnay dee xeradiina waracadaalka ku taallo libaaxyaa la iska haysta, laakiin wadamada kale caalamka qof inuu si gaara ama isaga haysto weliba dee xayawaana halis bulshada kuwa waa mashaakil kale. Haddii aan kusoo noqdo su-aasheenii ahayd xiriir ka dhexeeya dadka iyo deegaanka iyo duurjoogta.
Si aynu dad dalxiisayaal dalka u yimaadaan oo waxaa jira laba mid baa kala jirta inta badano. Dad dalxiisayaal baa jira adduunyada meel kasta taga oo ilaaliya markaasi inay duurjoogtaasna usoo daawasho taga, soo loo ilaaliyana markaas soo dhendhaaya. Sidee dadkaasoo kale usoo jiidan karnaa haddaynu nahay reer Somaliland?
Wallahi de waxaa loo soo jiidan karaa, Subeer Maxamedow, in la sameeyo horta goobihii ay lahaayeen wasaaradda deegaanka, iyo meel Dibsi la idho halkanaa jirta iyo meel Geed Deeble la idhaa. Labadaa meelood oo Geed Deeble weliba de iyada waxa laga sameeyey meel xarun research oo la doonayo in lagu baadho bahalka la idhaa cheetah iyo caqabaduhu la kulmo iyo dhibaatooyinka iyo hababka kala duwan ee marka la dhoofinayo jidadku maro. Dibsi meesha la idhaa waxoogaa ay ku jiraan duurjoogi oo weliba u badan antelope ama ugaadha. Marka waxaa muhiim ah haddii la doonayo sidaad sheegayso inaynu gaadhno kaalinta ah in dalxiisayaashu inoo yimaadaan, dhaqaale laga sameeyo, wadankiina ay dhaqaale u noqdaan iyo qurux, ayna duurjoogta Somaliland inoo badbaadaan, waxaa muhiim ah laba hab oo ti aynu sheegayno ah. Kow, in daraasad lagu sameeyo horta maanta Somaliland duurjoogta maxaa jooga, survey lagu sameeyo, deegaamadeebay u badan yihiin, ma dhulka banaanka ama dhulka buuraleyda. Somaliland imka inta ugu badan badanaa deegaanada buuraleyda oo dhulka banaanada abaaraha badanaa ku dhaca. Dabeedna markastay abaaruhu soo noqnoqdaan, sida xayawaankii, sida xoolaha caadiga ee dhaqanaa ay u dhimanayaan ayay duurjoogtuna u dhimanayaan. Marka dhulalka banaanada ama hawdka aad bay ugu yaryihiin duurjoogtu. Maanta deegaan dhan baad maraysaa ama qofku laga yaabaa safar inuu ku maro, markuu 5 saacadood ama 10 saacadood socdaa laga yaabaa inuu ama sakaaro yar ama dee ama bahash loo jeedo garanuug ama uu arko ama dibataag. Weliba dibataagta dee dhulka buuraleyda baa laga helaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waxaa loo samayn karaa qorshaha aad sheegtay ah in la sameeyo meelo lagu ilaaliyo si dadku ay usoo booqdaan, markaa u arkaan oo u faafiyaan, dad kalena markaa ugu soo xidhmaan, iyo in sare loo qaado aqoontii loo lahaa oo markastoo loo qaado. Sida iminka maxadaa jira hay'adaha Somaliland dowladdu iminka wax la asaasaa, maxadaa jira hay'adaha dowladda la asaaso oo shay kasta oo la doonayo in value ama qiimo loo yeelo ama la barto, aqoontiisa la kobciyo, maxad baa loo asaasaa. Waxaa la samayn karaa iminka oo beri dhexaas iminka tala ahaan doonayna inaan u gudbino wasiirkan deegaanka in jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda deegaanku ay iska kaashadaan maxad ilaalinaya oo lagu soo kordhiyo cilmiga barashada duurjoogta, haba koobnaatay haddii diploma kale uu bixiyo ama 6 bilood dadka lagu tababaro, waxaynu yeelan lahayn arday iyo jiil soo kacaya oo bartay cilmiga ama aqoon u leh oo ku baraarugsan.
Way dhalinyarada badankooda qaarkood waad wada sheekaysateen oo waad xal wareysateen. Bal arrimaha duurjoogta dhalinyarada ma ka wada sheekaysateen?
Wallahi kulli dee Swerow, waxaa muhiima horta kulle waxaa la idhahaa qofka ibni aadanka qof waliba wuxuu fekeraa Inta aqoontiisa, inta uu wax ka arkayo. Koley dee dhalinyarada dambe dee weliba magaalooyinka ku barbaaray ama ku koray, way adag tahay inay gartaanba qiimahay duurjoogtu leedahay. Waayo waxay u adag tahay qofkii laba mid baa muhiima oo weli qofkii waxaa laga yaabaa meelo duurjoogta lagu dee xanaaneeyo la booqdaa Somaliland ma jiraan, ama badanaa dadku ma tagaanba meel wax laga soo duubo ama la xayeysiiyo ama dadku tagaan ama lacag laga sameeyo ma waynu aragba. Qofkii tegey ayaa garan kara muhiimadda ay leedahay. Marka taasi waa mid. Aqoon ahaanna weli dee ma arag meel Somaliland imika jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaalla dee jaamacad bixisa ilaalinta deegaanka ama duurjoogta. Deegaanka weliba waa la bartaa environmentiga, laakiin duurjoogtu way aad bay u yartahay.
Maxaynu ka baran karnaa bas leedahay waddamada ilaaliyey duurjoogtooda isla markaasina xafiday ee goobo wanaagsan u sameeyey?
Wallahi de waxaa laga baran karaa laba mid oo ah: kow, in xiriir lala sameeyo oo ah horta midda koowaad oo ah in lagu baraarugo si iyaguba ugu baraarugeen, oo hadday dhaqaale ka sameynayaan, loo dalxiis imanayo, dalkii ay qurxiyeen, deegaankii uu ilaaliyey, intaasiba waa wax wanaagsan oo shaygaa ay sameeyeen ina tusaysa inay mudan tahay in lagaga daydo. Midda labaad waxaa weeye in contact iyo xiriir lala sameeyo, oo weliba hay'adaha dowladda, imka wasaaradda deegaanka oo kale waxaa duurjoogta inay xiriir la sameyso. Inkastoo waxaan arkay agaasime waxa duurjoogta Cabdinaasir safarro badan ilaa Koonfur Africa, ilaa Namibia, ilaa Uganda maraan ku kulannay, meelo badan buu safarro u baxay oo wasaaraddu ay dee xiriirro badan la leedahay. Marka in lasii kobciyo oo markastoo xiriirkii wasaaraddu ay la lahayd organisationada iyo dowladaha kala duwan ee weliba jaarka nala ee Bariga Africa, waxaa laga baranayaa khibradaha kala duwan ee habka dhaqashada duurjoogta, samaynta daraasadahooda, kobcinta duurjoogta, ka hortagidda caqabadaha ku hareeraysan, dhammaan waxaas oo dhan baa laga kororsanaya. Marka waa arrin aada u muhiima in xiriir lala sameeyo.
Way dhowaan waxaa la arkayay social mediaha qabsatay dacwo uu markaasi nin reer miyi gubayo. Dacwadaasi oo saameyn markaasi ku yeelatay baraha bulshada, dadkuna siyaabo kala duwan u kala dhigayeen. Arrintaa maxaa kaaga baxay adiga?
Wallahi Subeerow, waa run horta dacwada dadkeenu aad iyo aad bay maalmahan u wareejinayeen, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Oo ilaa culimadaa ka hadlayay, dadka wariyayaasha oo kale social media oo iyaguna muhiimkaaba iyaguna soo dhigdhigayay, oo qof walba dee aragtiisa. Si guud horta mid markan u eego waa inoo farxada. Waxa farxada bulshada reer Somaliland maanta waa dad damqanaya. Dadku maanta ama qof dee la dhibaataynayo ama xayawaan markay arkaan, waabay dadku waabay qiimeeyeen oo dadkii oo dhan baa ka hadlayay, oo qof waliba dee in qofka ninkaa dacwada gubay lasoo qabto. Inkastaan markii dambe muuqaal arkay isagoo leh cafis baan weydiisanaya iyo adigu dhibaata ii geysatay dacwada ama xoolay ka cunto. Marka waxaa muhiima laba mid baa muhiima horta. Mid waxa weeye, war caqabadan maanta timi ama dacwadan la gubay ama dhacdadan, dhacdooyin hore Somaliland u dhacay oo duurjoogta wax dhibaato ama la kulmi jireen, way la kulmi jireen. Innaga hore sheegayno ama ha la xidho waraabaan bir dhexaasa arkay. Waxaad arkaysaa waraaba ayagaa ku nool inta lasoo qabsay silsilad lagu xidhayo, qof iska haysanayo. War wax maxay sharciga kuu baneeyey qofku inuu ama wara ilay xayawaankani wuxuu lahaa xorriyad. Xorriyaddu lahaa waxaa qayb ka ahayd inuu dee dhulkiisa Ilaahay faafo, inuu helo cunto ku filan, inuu helo inuu waxaa jira waxa la idhaha five freedoms ama shan xuquuqood oo caalami ah xayawaanku leeyihiin. Xayawaan marka captive laga dhigo ama lasoo qabsado ama gaar loo dhaqdo ama meel lagu haysto, wuxuu lumiyaa dhammaan xuquuqihii uu lahaa. Kiisii kale jinsiga la ahaa ee labkiisii kale ama dhadigiisii kale heli maayo, oo dee isagoo keliya lasoo qabtayba. Caruurtiisii way baaba'aysaa hadduu familida ku tiirsanaa ama aabbaha ama qoysta hooye ahayd, oo caruurteedii haddii laga soo qaaday carruurta saasay ku dhimanayaan. Marka waxaa jirta caqabado fara badan oo aysayn hore usoo sheegnay. Dacwadan oo keliya maahe, dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan duurjoogta Somaliland, oo in la dilo, in xilliga abaarahoo kale, waxaan ma xilliga barwaaqada waxaan aragnay sakaarada ama ugaadha miyiga joogta waa la iska dilaya. Qof baa wuxuu kuleeyahay sakaaraan dilaya ama garanuug ama deero ama waxaan u dilaya inaan ugaadh ama cunaba. Warbaahida kuu geysay maanta qof inuu dee inaga mid ama bulshadeenu inagoo xoola haysana qofku uu cuni karo sakaara iyo waxani waxay kutusaysaa hadday inay tahay value ama qiimo inaan la lahayn.
Ninka dacwada gubinta inuu ka bixin mawduuciisa, waxaa jirtay maruu hadlay ayaa wuxuu sheegay in dacwadan ay wax ka cuntay isla markaasi uu gubay. Arrintaasi manay saameyn weyn ku keeneen ka deegaankii iyo weliba in dacwadu halkaa ku noolaato?
Horta koley saameyn way ku keenaysaa, laakiin waxa isweydiin leh hortay midbaa waxaa la isweydiiyaa qofka ibni aadamka marka fal lagu sameeyo ama uu dad ku sameeyo, xayawaan ku sameeyo, ma isagaa qofku sharciga intuu faraha ku qaato punishmentiga ama ciqaabta tii ugu dambeysu marinaya? Dee taasi xal uma aha. Taasi xal hadduu xayawaan wax kugu sameeyo ama xayawaan imika hadduu neefkaaga cuno, macal haddaad dilayso dee xayaato caadi oo caadi in la dilaa dee fiican. Nabiga calayhi salaatu salaam waqtigii saxaabada waxaa jiray saxaaba meel intay degeen bay gubeen, waxay gubeen quraanjo. Nabigu calayhi salatu salaam markii hawshii loo arrinkii loo sheegay wuxuu yihi war dee inay hawshaa inay sameeyaan, waayo Ilaahay baa dee dab wax ku cadaabi kara. Marka diinta Islaamku way diiday in shay la gubo xayawaana dee weliba nafle, dad iyo dee xayawaanba, dad iyo dunyaba. Marka taasaaba dee horta oo dee weliba lasoo duubo la duubo keliya. Ninkaasi wuxuu ku kacay laba dembi. Mid wuxuu ka galay xayawaanka, Oo dee macal hadday dhibaato ku samaysay inuu ama baastoolad ku dhufto ama caadi u dilaa ama dee hab kaloo ka fudud oo shayga aadunka ama dhibta dhibaatada bulshadii ku haya hab ka fudud baa loo dili karayay. Laakiin inuu gubo oo weliba mid kaloo dhibaato maskaxeed bulshadii iyo dee mid nafsadeedba gaadhsiiyu soo duubo say dadkii u daawadaan dacwad iyo qaylinaysa, waa arrin kaloo dee mushkilada.
Way fariintaada wacyigelineed u diraysaa maxay tahay dadka noocaas markaasi ku kaca?
Wallahi dee fariinta wacyigelinta ugu muhiimsan waxa weeyaan inagu dee dad islaameen, islaamnimaduna kolley way bay leedahay. Islaamnimadu dee afkoo laga sheegta maaha, waa habdhaqan in la fuliyo. Marka fariinta ugu weyn aanu maanta halkan u diraya dadkeena bulshadeena Somaliland waxa weeyaan, ama bulshada kale afka Soomaaliga ku hadasha ama inala leh, dad kale bartee ku hadlaya, dadka kale af Soomaaliga lehba, war qofka ibni aadanka ahi dee wuxuu samaynayo waxa fiican diintiisii iyo dhaqankiisu inay is yeeshaan. Haddii inagaa sidaa sheegayna xayawaan wax kuu geysto, habkaad u ciqaabaysaa maaha dee inaad bulshadana u soo bandhigto oo duubto adoo dee weliba ciqaabtii ugu xun marsiinayo, habkaa dee foosha xunna aad u disho. Taasi waa wacyigelinta, waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, war xayawaanku dee qiimay leeyihin. Qiimahay leeyihin waxa weeyaan sida inagu xuquuq lehnu, isaguna xuquuq iyo xaq iyo xuquuq leeyahay. Hay'adihii dowladda ee khuseeyey, gaar ahaan wasaaradda deegaanka oo kale, waxaa muhiima xilliyada kole dee xayawaanada dacwadu ka mid tahay, waraabuu ka mid yahay ama ugaadha ama dugaagga kale ka mid yihiin, inay wax cunaan waxa sababa gaaja u geysa. Marka haddii aan la siinayn wax ku filan ama aanay daryeel helayn, inay xoolihii dadku lahaayeen cunaan ama inay dee mararka qaarkood dee accident dee si kadisa ay wax u dhacaan, wax dee aan la filan karayn maaha. Marka kolley waxaa muhiima saa ugu fududee loo maareyn kara in loo maareeyo. Waxaana muhiima in xoolaha, in xayawaanada duurjoogta, ama ugaadha ha noqoto ama dugaagga ha noqoto ama shimbiraha ha noqoto ama xamaaratada kale masaska iyo ha noqoto, in halkooda lagu ilaaliyo oo wixii dee ibni aadanka aan dhib u geysan iyagana aan dhib loo geysan, si deegaanka iyo duurjoogtuba u nabad galaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxay ahaayeen waraysi gaar ah oo xarunta telefishinka CBA aan kula yeelanayay Ibraahim Dhuxul oo isagu ka mid ah markaasi dadka bartay cilmiga duurjoogta, isla markaasi in badanna arrintaasi falanqeeyey. Aad baad mahadsan tahay ustaad. Waraysiga xigay intaynu ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.